Isku daygii ugu dambeeyay ee lagu doonayo in meesha lagaga saaro adeega caafimaad ee Obamacare ayaa mar kale guuldaraystay kadib markii aqalka sanadka ee wadankaasi Maraykanku ay diideen. Ugu yaraan saddex xubnood oo ka mid ah xusbiga Jamhuuriga ayaa waxay kasoo horjeesteen isbeddelka la doonayo in lagu sameeyo caymiskani. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in saddexdani xubnood ay yihiin kuwa hoos u dhigaya dadka Maraykanka. Waa markii saddexaad ee uu guuldaraysto iskudayga lagu doonayo in meesha lagaga saaro adeega caafimaad ee Obamacare. Haddii ay suuragal noqon lahayd in meesha laga saaro caymiska adeega caafimaad ee Obamacare, waxa ay caafimaad la-aani ku dhici lahayd 16 milyan oo qof laga bilaabo sanadka 2026-ka, waxaana 20% sare uu kici lahaa heerka caafimaad darro, sida ay sheegeen xafiiska miisaaniyadda ee Koongareeska wadankaasi Maraykanka. Hase yeeshee, codayntii la qaaday ayaa waxaa la sheegay in 51 xubnood oo ka tirsan aqalka sanadku ay u codeeyeen inaan meesha laga saarin adeegani caafimaad ee Obamacare. Hogaamiyaha aqalka sanadka ee wadankaasi Maraykanka oo isagoo qudhiisu kasoo jeeda xusbiga Jamhuuriga ayaa waxa uu ku tilmaamay in natiijadani ay tahay mid niyadjaba. Sidoo kale, xildhibaano ka tirsan sanadka wadankaasi Maraykanka oo kasoo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in adeegani caafimaad uu sii jiro. In meesha laga saaro adeega caafimaad ee Obamacare ayaa ka mid ahayd waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu ballan qaaday madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump xilligii lagu guda jiray ololihii doorashada ee wadankaasi Maraykanka.